Waalidiinta ku nool Shiinaha ayaa la siinayaa $500 sanadkiiba mid kasta oo ka mid ah carruurtooda, kuwaas oo ay da'doodu ka yar tahay 3 sano. Waa kabkii ugu horreeyay ay dowladdu ku kabayso qoysaska, waxaana loogu gol leeyahay in lagu kordhiyo heerka tirada carruurta dhalanaysa ee waddankaasi. Heerka carruurta ku dhalanaysa Shiinaha ayaa hoos u dhacayay xitaa kadib markii xisbiga shuuciga ah ee talada haya uu soo afjaray siyaasadiisii ku dhisneyd hal cunug ku dhowaad 10 sano ka hor. Gargaarkan ayaa ku dhowaad 20 milyan oo qoys waxa uu ka caawin doonaa qarashka kordhinta carruurta, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Dhowr gobol oo ku yaala Shiinaha ayaa tijaabiyey nooc ka mid ah lacag bixinta si loogu dhiirigeliyo dadka inay dhalaan carruur badan, iyadoo dhaqaalaha labaad ee adduunka ee ugu weyn uu wajahayo dhibaato bal markaasi dadweyne. Barnaamijkan oo lagu dhawaaqay Isniintii ayaa waalidiinta siin doono wadar dhan ilaa iyo 10,800 oo lacagta Shiinaha, islamarkaana u dhiganto waa $500. Siyaasaddan ayaa si joogto ah loo hirgelin doonaa laga bilaabo bilowga sanadkan, sida uu sheegay telefishinka CCTV, kaasoo bal markaasi ka hadlo amaba inta badan soo bandhigo arrimaha ay dowladdaasi inta badan ay bulshada la soo wadaagayso. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan waxaa uga falceliyey guud ahaan dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan dadka u dhashay waddanka Shiinaha, ayagoo qaarkood maad iyo qosol ku tilmaamay, halka qaar kaleetana ay soo dhoweeyeen. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in arrintani ay sare u qaadayso tirada dadka waddankaasi, oo markii horeba la sheegay in waddanka Shiinaha uu yahay wadamada ugu dadka badan, walow haatan ay dowladdu u aragto in bal markaasi ay yaraadeen dadka ku nool waddankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.